Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysi waa King Sadiiq. Fadlan haddii aad ka cusub tahay, waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo saartid. Aad iyo aad u mahadsantahay meel walba oo aad dunida ka joogtid. Dadaa waxay isdhoyeen caawa King Sadiiq oo magacii sheegay. Dad badanaa yaaban. Sidoo kale dadka hadda ka cusubna waa nala qabsan doontaan oo barasho wanaagsan. Soo dhawaada, subscribe noo saara, like saaro, gambaleelkana furo, saa nala socotid mar walba, saa nala socotid. Marka muuqaalka xali soo dhigay ayuu muuqaalkan u eg yahay, laakiin intaan muuqaalka bilaabin, please, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe noo saar. Subscribe maa kaa baryaynaa? Subscribe waa saari weyne caadi. Hadal ma badineena oo muuqaalkeena ayaa gudagalaynaa. Muuqaalkeena caawi wuxuu ku saabsan yahay youtuberkan aa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Qays Qaysar. Oo Qays Qaysar wuxuu ka mid yahay youtuberada dalxiisa ka mid yahay. Saa commentii kusoo qorateenba, youtuberada dalxiisa ay iisoo qabta idin dhahbo youtuberada dalxiiso. Kolley waxaa soo qabtay Qays Qaysar, Qays Qaysar oo kamid ah youtuberada dalxiisa. Maadaama idin dhaha muuqaalka xali aa idinku sheegay youtuberada dalxiisa lacagtooda ee badanta wadan to wadan tago, inta lacag ee ka sameeyaan aa soo sheega. Caawan waxaa falanqeynaynaa saddexda muuqaal ee ugu viewska badan ee Qays Qaysar iyo inta lacag ee uu ka sameeyey. Waa rajeynaa inay ila socon doonto si fiican oo degan ay ila daawan doontaan, si aad u fahantaan wax badan, aad ka fahantaan YouTube-ka iyo sida ay dadka ugu shaqaystaan. Aniga haddii ani hadda YouTube waa ku jiraa, markii way dhici doontaa adaa i falanqeyn doonta intaa ka hela macquul miya, way dhici doontaa. Marka Qays Qaysar saddexdiis muuqaal ee ugu horeyso ayaa gudagalayna. Okay, muuqaalka ugu horeeyo oo aan soo qaadanayna Qays Qaysar waa muuqaalkan aa ujeedaan. Title ahaan Qays Qaysar wuxuu ugu soo dhigay Sanaag, gurigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dowga Tabco. Marka muuqaalkaas meeqaa daawatay? Muuqaalkaas waxaa daawatay ku dhawaad 822K, ku dhawaad 900,000 qof aa daawatay muuqaalkan. Maadaama uu yahay waxaa lacag ahaan waxa uu ka sameeyey ku dhawaad 4,000 oo 800,000 aa daawatay, wuxuuna ka sameeyey 4,000 oo ka sameeyey $4,000 oo Sanaag. Tusaale kale safar waa idiin sheegay, markay safar ay tahay halis waay. Intaas $4,000 ayuu ka sameeyey. Waa arkaynaa muuqaalkan waa muuqaalada ugu hore. Muuqaalo kale oo la yaab leh aa jiro, oo tusaale kale Asxaajiyo warar warbadniya muuqaal kale ka soo sameynaa. Marka waxaa waaye negisi muuqaalka ugu hore oo muuqaalka ku xigo ee Qays Qaysar aa isla fiirinayna. Muuqaalka wuxuu ka sameeyey noo qaba Sanaag, gurigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxa uu ka sameeyey 800 daawatay, 4,000 oo ka sameeyey. Negisi muuqaal kale ku xigo Qays Qaysar aa isla muuqaalka labaad ee Qays Qaysar, muuqaalka labaad ee Qays Qaysar waxa uu title kasoo dhigtay sida halkaa ujeedaanba ah, mise halkan uu idiin muuqdo shaashada ayaa idiin soo saaraya. Wuxuu dhahay "Safarkeygii Kenya, my journey to Kenya" ayuu dhahay, ayuu title ahaan kasoo dhigtay. Meeqa kun ayaa daawatay oo views ahaan u daawatay? Aa isla firino. Views ahaan muuqaalkaas waxaa daawatay 700,000. Abaay abaay, waa safar oo dhahay waxaan safar u aaday Kenya. Meeqa waxaa daawatay? 700,000 oo views aad daawatay. Sidoo kale meeqa lacag ayuu ka sameeyey? Sida hore idiin sheegay, Qays Qaysar wuxuu ka mid yahay youtuberada safro ayuu ka mid yahay. Muuqaalkaas meeqa lacag ayuu ka sameeyey aa isdhihin karta aad ahaan? Qays Qaysar muuqaalkaas lacag ahaan waxa uu ka sameeyey 3,000 ku dhawaad, 3,000 ka badan, xataa 3,200 inay toomlaa halkan aa iisoo saara. Marka intaasuu ka sameeyey waa safar oo dhahay Kenya ku tagay, 700 daawatay, waxaa sameeyey 3,000 oo sameeyey. Marka waxaa waaye muuqaaladii Astaxaajiyo inta daawanaysay, inta lacag uu Astaxaajiyo ka helay. Astaxaajiyo ugu viewska badan aa soo qabanayna muuqaaladiisa, in muuqaalada oo soo duubay. Muuqaalka ugu horeeyo Astaxaajiyo oo soo duubay waa muuqaalkan aa ujeedaan, Coco walaalkaa kasoo dhaxsan, tijaabadii ugu adkeyd. Muuqaalkan aa ujeedaan waayo Coco ee walaalkeed Xazaazi ay kasoo saareyso wiilashaas oo ka tirsaya. Waxa waaye waa barnaamij dhammaan wiilasha halkaas joogo ee dhammaantood ay isku wada egyihiin, balse waxaa laga rabaa haddii aad walaalkaa taqaanid, dabeecadiisa aad taqaanid si fiican, wax walbo aad kusoo garinaysa aa lagu siinaa jaaniskaas aa lagu siinaa. Marka waxaa waa muuqaalkan kasoo Coco walaalka kasoo saar, tijaabadii ugu adkeyd, oo micnaheed waxaa waa Coco laga qaaday.
Muuqaalkan meeqa qofaad daawatay? Sidoo kale Asad Xaajiyoona meeqa lacag uu ka sameeyey? Waa isweydiinaysaa. Qof walba oo maanta hool heeyo wax la-aan macquul maahan. Marka waxaa waaye muuqaalkan Asad Xaajiyo oo Coco ku sameeyey oo ah barnaamijkaas tijaabada ah, waxaa daawatay ku dhowaad 2 milyan. Halkan aad soo saaraan 2,400,000 oo qof. 2 milyan inta may ka dhowda 2 milyan Soomaaliya oo dhan ma dhamaamule kafta waay. 2 milyan oo qof adima kamid tahay labadaas milyan haddaa ku weydiiyo? Waxaa waaye 2,400,000 oo qof ah muuqaalkaas Asad Xaajiyo daawatay oo Coco oo walaalkeed ay kasoo dhex saaraysa, maasha Allah. Marka waxaa waaye muuqaalkaas Asad Xaajiyo imise lacag ayuu ka sameeyey? Marka muhiimadda muuqaalka usoo duubeen waxaa waaye muuqaalkaas oo 2,400,000 ee daawatay, Asad Xaajiyo meeqa lacag ayuu ka sameeyey? Asad Xaajiyo muuqaalkan aa ujeedaan oo 2da milyan ee daawatay waxa uu ka sameeyey, dhegta taagayso saa lacag ku jeceshahay la shaqeyso, wuxuu ka sameeyey $529 kiimaan 529 bis uu ka sameeyey. Halkaasaa idiin soo saaray, waa ujeedaan, waa muuqaal 2 milyan ee daawatay. Sababta ka dambeysa gadaala idinka sheegaa, sababta wax walba sabab way leeyihin. Sidee 2 milyan dhanaad daawatay, sidee loogu sameeyey 529? Asad Xaajiyo muuqaalka ugu hore oo ugu views badan waa muuqaalka Coco walaalka kasoo dhexsa tijaabadii ugu adkaysa oo dhahay. Waxaa daawatay 2,400,000. Lacag ahaana wuxuu ka sameeyey Asad Xaajiyo $529. Muuqaalka daawanaysa inta lacag uu Asad Xaajiyo ka helay, koley farqi u dhexe waa dareemi kartaan. Kenya waa laga ogol yahay sharci, gadaala idinka sheegaa. Next, muuqaalka ugu dambeeya ee Qays Qeysar waxaa ugu talagalnay saddex muuqaal. Laba muuqaal aa soo gudubnay, aa soo dhaafnay, aa idiin sheegay. Waxaa noo dhiman muuqaalka ugu dambeeya, noo dhiman muuqaalka ugu dambeeya ee Qays Qeysar iyo inta qof daawatay iyo inta lacag ee uu ka sameeyey ayaan isla daawan doonaa mise ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee Qays Qeysar aa kasoo qaadanayna. Muuqaalkan title waxa ugu soo dhigay "Safarkeygii Maldives", "My Journey to Maldives" ayuu kusoo waxaa kasoo dhigay title ahaan. May qofaa daawatay? Waxaa daawatay muuqaalkan half million, 523 qof kun ku dhawaad aad daawatay. Waa half million, half million aad daawatay. Meeqa lacag uu ka sameeyey muuqaalkan Qays Qeysar? Waxa uu ka sameeyey ku dhawaad $2,000 oo ka sameeyey. Marka waa rajeynaa muuqaalkan Asad Xaajiyo wuxuu title ugu soo dhigay "Iska bax Faarax Lugubaaso vs iska bax Xaliima Caluule". Titlada oo Asad Xaajiyo oo isticmaalaya inaba caadi maa, sababtoo titleka haddii aad ku qosasho muuqaalka gudaha waxaa isdhehay wax inta ku qoran xag ka hele. Wax ugu muhiimsan ee dadka lagu soo jiitan waxaa waaye titleka, midsi iga faa'iida. Marka muuqaalka Asad Xaajiyo meeqaa daawatay? Muuqaalkan Asad Xaajiyo oo soo duubay ku dhowaad waxaa daawatay 897, 897,000 aa daawatay. Intaas daawatay Asad Xaajiyo muuqaalkan meeqa lacag ah ayuu ka sameeyey? Marka muuqaalkan Asad Xaajiyo waxa uu ka sameeyey ku dhowaad 300 oo lacag oo dollar, $300 ayuu ka sameeyey muuqaalkan Asad Xaajiyo oo titleka ugu soo dhigay "Iska bax Faarax Lugubaaso vs iska bax Xaliima Caluule", oo waxaa daawaday 897. Sidoo kale wuxuu lacag ahaan ka sameeyey muuqaalkaas $300. Inaa fahanteen saddexda muuqaal, miduu ka sameeyey 3000, midoo 2000 ka sameeyey, mid kugu hore meequu ka sameeyey, intuu ka sameeyey waa aragteen. Marka 4000 oo ka sameeyey. Youtuberada safar uu kamid yahay oo safar youtuberada waa idiin sheegay xali, waa idiin sheegay youtuberada xaafadaha oo challenge-yada ku duubo iyo sidoo kale kuwa safro isku mid maahan. Haddii waxyaala ugu yaabka badnaa aa ka ark waxaa waaye youtuber waxaa arkay muuqaaladooda 61 qof aad daawanaysa, ilaa $90 ay ka sameynayaan. Waa youtuberada Afrikaanta iyo gaalada muuqaalada ay sameeyaan wax yariisaa daawanaya ilaa boqolaal. Anagana inta milyan daawanaysa boqolaal ah wax yariis ka sameynayna, laakiin ay kumanaan doolar ay ka sameynayaan. Waa 61 qof bis, 61 qof. Hadda ani meeqa i daawata? Anaaba ka views badan oo ee intaas ka sameynay. Marka waa rajeynaa haddii youtuber aad tahay aa safartid way ku fadhisaa. Hadda anigoo camal waa iska fadhinaa, saana muuqaal kusoo duubeynaa YouTube.
Shirkadda YouTube ma jecla waxaan ee waxay jeceshahay dadka safree jeceshahay. Marka halkaasa kusoo gabagabeynaa Qays Qeysar muuqaalkiisa. Nagasi qofkaa jecesha inaa ogaatid inta lacag oo sameeyo dhankaas iyo commenti ugu soo qor. Aada umahadsantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaa idinka tagaa sidaas, nabadgelyo, bye bye. Subscribe iyo saar, subscribe iyo like ha iga iloobin, please. Codsi waaye, subscribe iyo like ha iga saar, ha iga iloobin. Bye bye.